Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay inay joojiyeen kulamada iyo weliba shirarka siyaasadeed ee lagu qabanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxa uu sidoo kale dadka ku nool halkaasi ku amray inay yareeyaan isku soo baxshada, waa isku soo baxa iyo weliba fagaarayaasha, isagoo sheegay intaa ay kala jeedaan in ay doonayaan in ay xakameeyaan faafidda cudurka coronavirus oo si weyn kaga soo horjeedaan dhankooda inuu soo gaaro. Madaxweyne Deni oo arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Xukuumaddu garowsatay marxaladdan inay tahay in go'aano rasmi ah laga qaato arrimahaas. Wuxuu golaha si guud isula qaatay in dhammaan goobaha waxbarashada oo ugu horreeyaan dugsi qur-aanada, dugsiyada wax lagu bartay hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba muddo 2 isbuuca la hakiyo, iyadoo la ilaalinayo sixada iyo caafimaadka dadka reer Puntland. Waxaa sidoo kaleeto dadka reer Puntland loogu baaqayaa inay yareeyaan dhammaan isku imaadyada dhici karo ama xafladaha sababi kara in dad badan isu yimaadaan, kuwa guurka iyo kuwa faraxa iyo kuwo kasta oo samaysmi kara. Waxaa hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee jooga la farayaa inaysan qaban karin wax shirar ah iyo sibinaaro ku aadan marxaladda labada wiig ah. Sidoo kale waxaa loogu baaqayaa in goobaha lagu cibaadaystay, masaajidada, aada loo yareeyo dadka badan ee ku wada tukanaya, oo ay runtii marxaladdan dadka intiisa badan ay ku sugnaadaan guryahooda iyo meelo inta badan dadka ka fog, si aysan suuragal ugu noqon inay xaalad qaadaan. Maxaa yeelay aad bay u adag tahay nidaamkeenna caafimaad iyo ka jawaabidda haddii xaaladahaas oo kala yimaadaan. Marka waxaan u baahannahay ka hortagga inaan aada u xoojinno. Waxaa sidoo kale xarumaha dowladda dadka ka shaqeeya la farayaa in ay iyaguna aada u yareeyaan dadka dowladda shaqooyinka ay u qabanayaan imaanshahooda iyo xiriirkooda, la koobo goobaha shaqada aan lagama maarmaarka ah inta ah, intii suuragal ah inay meelo kala dhaadheer ku shaqeeyaan si loo yareeyo in uu dhaco xaalad noocaas oo kaleeta ah. Guud ahaan dareen ah in ay qaadato dareen taxadar xoog leh. Waxaa la joojiyey dhammaan kulamada dowladdu ee leedahay, laga bilaabo golayaasha wasiirada, golayaasha wasaaradaha, booqashooyinka wasaaradaha iyo goobaha kaleeta dowladda. Waxaan aada ugu boorinaynaa dad kasta oo aan rajaynaynaa inay dib u dhigtaan kulamadii noocaas ahaa. Waxaan aada uga cudurdaaranaya anigoo madaxweynaha ah, fursad qaaliyana ii ahayd kulanka maanta lagu soo ururo halka markuu shirku dhammaaday inaan dad fara badan oo waxtar leh oo waxgarad ah oo ismad ugu muhiimsan yihiin oo dal ka yimid in aan fursad fiican uga heli lahaa inaan si fiican fursadda habiyaheed u wada sheekaysano. Laakiin xaaladan jirta awgeed waxaan aada u rajaynaynaa in dadka oo dhan ay isla qaataan in aan yarayno xiriirka iyo contact.
Madaxweynaha Puntland ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay ka hortaga cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay hadda laga helay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay sheegtay inay u diyaargaroobeen qabsoomidda doorashada ama in dalka ay ka dhacaan doorasho dabeeqada sanadkan. Maxamed Bootaan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Xaliimyari ayaa ka warbixisay halka ay marayaan arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka lagu wado inay dalka ka bilowdaan dabiiqada sanadkan. Gudoomiye Xaliimyari oo warantay laanta af Soomaaliga ee VOA ayaa sheegtay in rajo weyn ay ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay gobolada dalka ay ka wadaan diiwaangelinta dadweynaha. Xaliimyari waxay sheegtay in haatan ay gabagabo uu marayo diyaarinta goobaha codbixinta oo laga hirgelinayo magaalooyinka xorta ah ee la tegi karo, warbaahintana ay ka bilaabeen wacyigelin ku aadan in dadka la baro waxay tahay doorasho. Sidoo kale gudoomiye Xaliimyari ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga ah ay ka dalbadeen qalabka diiwaangelinta lagu sameeyo oo ay sheegtay in meel fiican ay howshiisa uu marayo. Xaliimyari ayaa sheegtay in guddi loo magacaabay kaasoo tala bixinta sida loo dhigayo doorashada dhinacyada golaha aqalka sare Somaliland, gobolka Banaadir iyo qorshe u sahlaya haweenka inay doorashada kusoo baxaan si loo dhowro qoondadooda. Gudoomiye Xaliimyari ayaa sheegtay in guddigaasi isku dhafka ah ee la magacaabay looga fadhiyo inay kasoo baaraan deegaan sidii la isku waafajin lahaa awood qaybsigii hore ee 4.5 iyo nidaamka la doonayay in doorashadan ku dhacdo ee xisbiyada badan. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimyari ayaa sheegtay in guddigooda uu ka shaqeyn doono shuruucdii arrimahaas sida loo wajahayo uu kasoo saaro guddiga isku dhafka ah ee uu kal hore u magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal.
Dowladda federaalka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa isku mari la oo aan weli isla meel dhigin hanaan loo dhigayo doorashada ka dhici doonta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bishii hore saxiixa sharciga doorashooyinka qaranka kadib markii ay ansixiyeen labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna si weyn uga soo horjeesteen qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland.
Taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamed Ibraahim Gojaar, waxa uu faahfaahin dheeriya ka bixiyay howlgal ay ciidanka ammaanka Jubbaland ay kula wareegeen deegaano ka mid a gobolkaasi Jubbada Hoose ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa booqday goobaha ay ku sugayeen ciidanka Jubbaland ee horey kaga sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu sheegay in ay nolosha dadka waa in nolol ay kusoo qabteen xubno ka mid a ururka Al-Shabaab, kuwana ay ku raadjoogaan. Wuxuuna sheegay sidoo kale deegaankan oo ciidamadu la wareegeen hoosa gobolka Jubbada Hoose in wax badan ay iska bedeleen marka loo eego xaaladda deegaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo in dadka amnigooda markan ay la wareegeen ciidamada ammaanka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Jubbaland ay u diyaargaroobday qorshihii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan duulaanka gobolkaasi. Waxa uu sheegay in goobaha kale ee weli gacanta ugu jira Al-Shabaab ay ka saari doonaan, islamarkaana ciidanka Jubbaland ay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo la qorsheeyey. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka Jubbaland loo dhammaystiray qalabka ay kula dagaalami lahaan ururka Al-Shabaab, sanadkana qorshe uu ahaa in gobolka Jubbada Dhexe oo meelaha ugu muhiimsan ay ku sugiyiin Al-Shabaab laga saaro. Somaliland ayaan eegeynaa. Se Somaliland intaanan eegin, waxaan ka hormarinayaa dowladaha Soomaaliya iyo Yemen ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga gobolka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha hubeysan. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Kheyr, ayaa qaabilay xafiiskiisa wasaaradda arrimaha dibadda Muqdisho ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Yemen ee u fadhiya waddanka Soomaaliya, Fadal Cali Axmed, waxayna ka wada hadleen arrimaha ugu muhiimsan ee amniga gobolka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka, iskaashiga si lamid a arrimaha siyaasadda, nabadgelyada labada dal walaalaha ah ee Yemen iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay isla lifaaqeen xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka iyo weliba sidoo kale ammaanka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah xogayaha cusub ee joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, Danjire Maxamed Cali Nuur, iyo weliba agaasimaha waa agaasimayaasha qaar ee wasaaradda. Si kastaba, dowladda Yemen ayaa waxaa ka mid tahay dowladaha dalkooda uu kusoo dhaw waa dowladaha dalkooda aan kusoo dhaweynay. Dalka Yemen ayaa waxa ay ka mid yihiin dalka waa muwaadiniin badan oo reer Yemeni ah ay ku sugiin magaalada Muqdisho, kuwaasoo kasoo qaxay ama kasoo barakacayba dagaalada ka soconaya dalkaas Yemen oo ay kasoo qaxeen, kuwaasoo ugu dambeyn soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulkaasi Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ugu baaqay culimada masaajida in maanta salaada Jimcaha lasoo gaabiyo sababo la xiriira in la doonayo in laga hortago faafidda cudurka coronavirus. Waxa uu wasiirka uu sheegay la doonayo in la yareeyo goobaha dadku ay isku imaanayaan. Sidoo kale waxa uu ka digay ganacsatada in ay faa-iido ka raadiyaan agabka ama waxyaabaha kale ee loogu gaashaanto cudurkan.
Waxaynu koobaynaa oo yaraynaynaa salaadaha jimcaha oo kale inaynu yani intii lagu akhriyi jiray khudbadda kala barhkeed inaynu ku akhrino, waayo muddada kooban aynu wada joogno waxaanu joognaa Ilahay inaynu ku barino oo aan masaajidkana la xidhin, la cadilin, isla markaana ujeedadii loo baahnaa ee maxaa ka hortagga iyo is-ilaalintuna ay inoo dhaqan gasho. Sidaa darteed taasna in lasoo koobo. Weliba masaajidadii aada loogu soo buuqi jiray in masaajidada yaryar ee hareeraha dadka qaarkood ay kusoo yara kala nafisaan, taana waa laga maarmaan inaynu is weydiino. Laakiin waxaan maqlaynaa oo nala soo sheegaya dadka qaarkood inay labanlaabeen sicirkii badeecadaha daruuriga ah, taasuna waa xaaraan, lama baahna. Waayo qaarkood waxay doonayaan inay qariyaan, haddii qariyaanna rasuulku alay slam wuxuu yihi: "Man ixtakara fa huwa aathim." Qofka ixtikaar sameeya, xoolaha qariya ee badeecadda qariya si ay u qaaligarowdo, kaasi waa dambiile, ayuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Xukuumad ahaan, sida wasiirka arrimaha guduhu uu maanta iclaamiyey, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan iyagoo rasiid ka qaadanaya cidday wax ka iibsanayaan ay soo sheegaan, rasiidkaas oo markhaati ku noqonaya. Qof walna bilaa rasiid ha ku iibsanin, qof walna bilaa rasiid Waa ku markhaati warqadaas rasiidka qaansheegta ka qaata. Hadduu ku yidhahdo ma hayo, iskaga tag, mid hayaad ka heli doontaaye. Lakin hadduu wax kaa iibinayo, qaansheeg kaga qoro, si qaansheegtaas oo noqoto warqad caddayna oo dembigiisa loogu qaado oo maxkamadu ay ugu xukumaan. Ma doonayno qofna in la yidhahdo waa laga shakiyeeyo, muu samaynayo. Warqad baa kasoo qaadanaysaan qof kasta oo ganacsato ah.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo kaasi ahaa wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee maamulkaasi Somaliland oo culimada masaajida ka dalbaday in salaada khudbada ay maanta oo Jimcaha lasoo gaabiyo si looga gaashaanto faafidda cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay dalka laga helay, gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeynta, sirdoonka dalkaasi Singapore waxay la dagaalamayeen viruska corona, waxaana la tilmaamayaa in sirdoonka dalkaasi qeyb ay ka qaadanayaan xakameynta cudurkan oo dalka si weyn u saameeyey. Waa dalkaasi Singapore. Dalkaasi Singapore oo kamid ah meelaha ugu horreeyay ee uu ka dilaacay viruskan ayaa sirdoonka waxa ay baadi goobayeen dadka qaba xanuunkan si loo karantiilo loona xakameeyo cudurkan oo intiisa badan in uusan kusii baahin ama kusii faafin gudaha dalka. Bartamihii bishii Janaayo ayaa koox ka kooban 20 dalxiisyaal ah oo ka socda magaalada uu ka dilaacay cudurkan ee wadankaasi China ayaa soo gaaray wadankaasi Singapore. Waxaana la aaminsan yahay in cudurku ayaga ay ku talaaleen, sidaas ila sirdoonka ay sheegeen, waxayna booqdeen meelaha ugu quruxda badan ee loo dalxiis tago wadankaasi Singapore. Wixii markaa ka dambeeyeen dalka waxa uu galay marxalad aada u adag, sidaasi waxaa yidhi sarkaal ka mid ah hay'adaha sirdoonka ay la hadlay warbaahinta. Waxa uu sidoo kale ay sheegay in dukumentiyo laga hayo iyo weliba goobaha ay tageen, taasoo muujinaysa in viruska dalkaasi ay soo geliyeen 20 ka mid a dalxiisayaal ka yimiday dalkaasi China. Waxa ay sheegeen in hadda sirdoonku ay baadi goobayaan qof walba oo looga shakiyo cudurkan in lasoo qabto si loo karantiilo, waxayna sirdoonku sheegeen tallaabadaasi sababta u sameyn ay tahay in badi dadku ay yihiin kuwa isqarinaya. Taas ayuu sirdoonku ay sheegeen in khatar ay tahay cudurkan uu kusii baahayo ama kusii faafayo meelo kamid ah dalkaasi. Waxaa dalkaasi Singapore hadda hay'adaha sirdoonka ay ka shaqeynaya ama ay baadigoobayaan dadka qaba kiisaska cudurkan si loo qabto deetana loo karantiilo. Dhammaanba waxa ay sheegeen in hadda la hayo 14 qof oo ay ciidamada ammaanka ay soo qaqabteen, kuwaasoo looga shakiyay cudurkan. Waxaana sidoo kale ilaha sirdoonka ay sheegay in howlgalkan uu socon doono muddo 15 maalmooda.